In canjirada iyo lugaha aad ka cayisho ayaa ka fiican in aad calool yeelato, sida lagu sheegay daraasad cusub. Cayilka lugaha ayaa la sheegay in dumarka uu ka hortagi karo xanuunada wadnaha, sida lagu sheegay daraasad lagu daabacay majalada European Heart Journal. Balse waxaa la sheegay in daraasad dheeraad ah loo baahan yahay in la ogaado xiriirka ka dhexeeya labadan arrimood caafimaad ahaan. Ilaa iyo 260 dumar ah ayaa ka qayb qaadatay daraasadan lagu ogaaday natiijada xulusta iyo canjirada. Saynisyahanadan ayaa haddaba og nuuca xeerta ah ee ku keydsan caloosha, taasi oo sheegeen in ay horseedi karto xanuuno la xiriira macaanka iyo kuwa wadnaha. Waxaa la sheegay in sifooyinka aan wanaagsaneyn ee loo noolaado ay ka qayb qaadan karaan in xeerta caloosha ay sii kororto. Doctoressa Sanya Babu Narayan oo ka tirsan Machadka Wadnaha ee Britain ayaa tiri daraasadan waxay shaaca ka rogtay xiriir xiiso badan leh oo ka dhexeeya halka xeerta ay ku kaydsan tahay iyo halista xanuunada wadnaha, balse ma ahan mid aan sheegi karno sababta. Daraasadaha mustaqbalka ayaan sheegi doonaa sababta iyo sida ugu wanaagsan ee caafimaad qab loogu noolaan karo, ayay intaasi sii raacisay.